Masas waaweyn oo kaga soo baxaya musqulaha iyo guryihii ay deganaayeen.
Masas baanu arki jirnay niyow dee banaanka maraya, masas suuriyadii ka soo baxaya ayaamaha tax kusoo batay.
Wax
Haddii ay ninkayga gabadhu jeclaato oo yidhaahda, "Abaay, gabadhan way jecesha, anna waan jeclahay," waa soo dhaweynaa gabadha, gacmaha soo qabana. Halkaana guur wanaagsan iyo guri wanaagsan ka dhisaa. Waa really sida Ilaahay igu ogyahay weye. Inaa qaba inaan guursado ma jeclin, inaa qaba inaan guursado aad ma jeclin, ninkaygana in layla guursado.
Introduction uma baahnid adide. Ninkaa doonaa lahayo uma baahnid adi. Waa tagtaa.
Marna laga shaqeeyey.
Soo dhawaaw niyo, California kusoo dhawaaw. Habeen damban berrina waxaa
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe noo saara. Waa guddoomiye maxkamadda sare social media, walaalkiin Cimraan. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib barnaamijteennii mawduucyadii cajaa'ibka lahaa oo yaabka lahaa baan inoo wadaa. Ka waran haddii musqusha aad fariisanaysid cobra, mas kan ugu daran kan la yidhaahdo, muxuu ahaa? Waliisoo qabta magaciisii, shahaada laboob ama good ama uu kugu soo baxo, ka waran? Ama muxuu ahaa kii marle aragna maahayna, magac buu lahaaye, ma garanaysaa? Mar soo bax. Haddii uu musqusha adigu aad fariisanaysid oo ku xaajo gudanaysid haddii uu degan yahay, ka war? Islaantii Hodan ee Axmed oo sheekadeedii Soomaali soo afjartay, before iyo after bay ka keeneen. Ayuub Kaarlo ninkii ahaa California dhex fadhiyaa, waa ka soo hadlay. Cali Keyow hooyadii su-aasha uu weydiiyey, okay miyaa waxtar badan bay leedahay, kaftanna waa ku jiraa. Sheekh Usuuli, dadka maxaa loo daba dhigay? Su'aalaha ay dadka weydiinayaan tolow ma munaasib bay u badan yihiin? Ma wacyigelin baa weeye? Ma arrin diiniya oo in laga jawaabo u baahnayd baa? Dadka qaar miyaa ku ciyaaraya? Iyada laftigooda waxay u baahan tahay in wax layska weydiiyo. Arrimahaasaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Marka koowaadse, bal ka waran arrintaani haddii ay kugu dhacdo? Gobol ku yaalla Maraykanka oo la yidhaahdo Texas ayaa waa musqushii dadku ay ku saxaroonayeen oo lagu fadhiyey weeye tani, oo lagu xaajo gudanayey. Maskaasaa laga soo dhex qabtay. Waa mas, wax kaftana maaha, ciyaar ma aha, waa xaqiiqo jirta wey oo dhab ah. Arrintaas baraha bulshada bay aad u qabsatay, si fiican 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 baa looga hadlay. Waxay noqotay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee bulshada, waana arrin aad looga naxo. Muuqaalkaas hadduu adigu kugu dhici lahaa maxaad samayn lahayd? Bal dhegeyso meeshan.
Masas waaweyn oo kaga soo baxaya musqulaha iyo guryihii ay deganaayeen.
Masas baanu arki jirnay niyow dee banaanka maraya, masas suuriyadii ka soo baxaya ayaamaha tax kusoo batay.
Wax badan ayaynu maqalaa dad Soomaaliyeed oo soo tahriibay.
Cajaa'ib, cajaa'ib. VOA ayaa ka warramaysa. Wax kaftan iyo hadal iyo ma aha, waa Texas. Waxaa la leeyahay gurigiiba 1000 mas baaba ku noolba. Acuudu billaahi. Baxar duulimaad miya? Baxar duulimaad meeshii masaska ku xeroon jireen, xaruntoodii bay degeen. Soomaalidii geelow soco oo soco oo markaad ciin iyo mareer daaqdid baa lagu yaabaa baan maqli jiray. Labadaa geed hadduu isku cuno geelu naftaa ka baxaysa, horuu ka dhimanaya. Mareer iyo ciin hadduu isku daaqo, ma garanaysaa? Marka Soomaalidii waxay socoto oo socoto, xaaladeedii waxay maraysaa halkaas. Waxaynu ku xijinaynaa Maama Hodan oo after iyo before ah. Waxay leedahay, dhegeyso.
Haddii ay ninkayga gabadhu jeclaato oo yidhaahda, "Abaay, gabadhan way jecesha, anna waan jeclahay," waa soo dhaweynaa gabadha, gacmaha soo qabana. Halkaana guur wanaagsan iyo guri wanaagsan ka dhisaa. Waa really sida Ilaahay igu ogyahay weye.
Waa sida xaqiiqada ah oo Ilaahay ku og yahay wey, soo maha? Waa really, waa sida xaqiiqada Ilaahay ugu og yahay.
Wake up to reality.
Riyaal xaqiiqadeeda.
Laakiin dumarka waxay iga fiiceen baan kaaga sheegaya.
Haye.
Naag baa jirta lala guursado oo raalli ku ah. Naag baa jirta ninkeedii naag oo la guursado happy ku ah. Laakiin ma jecli nin naa qaba inaan guursado. Ma jecli nin naa qaba inaan guursado. Aad ma jecli ninkaygana in layla guursado. Ma jecli ninkayga in layla guursado. Waa marka aan runta idiin sheego, ma jecli nin naa qaba inaan guursado. Waxaan jeclahay inaan nin keligay u filan ana helo, jacayl isiiya, qalbi daacad isiiya, naagna ayna ila wadaageen, naagna ayna hab ila soo siinaynin, naagana.
Soomaalidu waa dad dhib badan weeye, aad bay u dhib badan yihiin. Waa lagaa daba keenayaa, maogta? Shalay waxaa ku hadashay maanta lagaa hor keenayaa. Cajaa'ib, haddii lagu daba galo waa mucjiso. Maama Hodan "Ilaahay baa igu og" bay tiri, dhaar bay martay, bal fiiri.
Haddii ay ninkayga gabadho jeclaato oo yidhahda, "Abaay, gabadhan waa jecesha, anna waan jeclahay," kusoo dhaweynaa gabadha, gacmaha soo qabana. Halkaana guur wanaagsan iyo guri wanaagsanaa ka dhisaa. Waa real, sida Ilaahay igu ogyahay weye.
Ma sheekay ka sheekaynaysay? Marka iyada laftigeedu war kale weeye, sababtoo ah "Ilaahay baa igu og" bay tiri. Ma naqaan ma sheeko kale ka sheekaynaysay, tanama mid kalaa, ma waxbaa laysu keenay, Allahu aclam. Laakiin cakuya Soomaaliya, cakuya hawla dun badanaa baan maqli jiray. Cakuya Soomaaliya dhib badanaa meeshanna.
Maanta inii wadaa. Welcome, Don.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, legend.
Introduction uma baahnid adide.
Ha.
Ninkaa Doon lahayo uma baahnid.
Don Carlo.
Waa tagtaa.
Mar hore laga shaqeeyey.
Soo dhawaaw New California, kusoo dhawaaw. Habeen damban berrina waxaan isla daawanaynaa Champions League, Real Madrid iyo Chelsea.
Champions League. Ha.
Hada Chelsea hataa ku soco.
Aniga habeen dambe Chelsea ah, inkastoo Real aan ayadana iska taageero, hal inaan ka taageeraa Real.
Sax.
Taa adan kaala simanaa.
Karim Benzema.
Kooxda diin maaha.
Sax. Si fiican.
Waa bedeli kartaa. Real shiiqaan ka taageeraa, Karim Benzema.
Sax.
Hase yeeshee berri waxaan rajeynaa inaan afka ciidda u darno.
Karim Benzema.
Si fiican.
Chelsea-ne markay ugu tabar yar tahay ay ugu halis badan tahay.
Don Carlo wuxuu ka degay California buu tegey. Talow tintii waa yaraataye, marka la isxiro talow ma tintaa la iska xiiraa? Rag badan oo madaxu u daboolan yahayna waa arkayay. Adugu bil iyo xoogaa waa maqnaa, tintu hadda intaas waa kusoo bixi kartaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Waxaan maqli jiray adoo nabad u balawaara beloy kaalay lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamahdaa dameer dabadii nin ka degay dan buu mooday. Dameerku waa cadow, ma ogta? Dhinac inaa uga degtid maahaane, haddaa adoo rukuubsanaya, rukuubta ma la yaqaanaa? Macnaha adoo saa u rukuubsan haddaad gadaashiisa ka degtid dameerka dabadiisa, labaalay buu kacayaa, dhibil dhacdhaca beerku haraati kaaga dhufanaya. Marka waxay yidhaahdeen dameer dabadii nin ka degay dan buu mooday, dan buu mooday. Haatan qof Yurub jooga oo sharci ku lahaa oo guri iyo adduunyo iyo ku haystay, lacagna helayay, danta uu Maraykanka uga degay dan buu mooday. Wax weyn, wax weyn baa meesha yaalla. Kaftan ha u qaadanina, mahmahdaasi xaqiiqay tilmaamaysaa. Marka Don Carlo meeshaa bilaash uma tegin, xaqiiqo dhabahaa jirta oo ka waday meeshaan. Waa in la fahmo wey. Waa yahay, ciddii fahmi kartaa waa fahmi kartaa, cidda aan fahmi karinna waxba yaysan fahmin. Waa yahay, Calikeyow.
Waxaa dhahda arkaan islaami.
Waan ku akrinaa.
Adi naftigaaga ku dumis.
Waan ku akrinaa.
Saas u malayn.
Shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, iqaam salaat, Soom Ramadaan, xaj albayt man istata'a ilayhi sabiila.
Maasha Allah, hooyadii.
Ee arkaan iimaan ku dar.
Adi sheeg, ani arkaan iimaan.
Adiga ku dar aniga inaan
Adi waxaa ii sheegtaa arkaan iimaan bas, ii sheeg.
Ani dhaxalka i weydiin, dhaxalka.
Dhaxal waa taqaanaa.
Waa shiikhad.
Maxaa arkaan iimaan maana weydiinay?
Sheeg, cad sheeg.
Tu'mina billah وملائكته وكتبه ورسله
واليوم الآخر.
واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Hay, bis kalaan ku weydiinaa.
Ay weydiin.
Calaamaat albuluuq.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah. Inta hooyadood oo ay la kaftami karaan oo la qosli karaan oo haysta, Ilaahay wax loogu shukriyo wey. Kuwo waxaa jira hooyadood ay saan oo kale, da'daan oo kale, isaguna intaa la eg, iyaduna ay da'daa la eg tahay, aan la kaftami karin baa jira. Intii soo martay waa alxamdulilah. Dad aan hooyadood arkin baaba jira. Kuwana waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay intaasoo kale la eg yihiin, ag joogaan, laakiin farxaddaasoo kale aysan haysan. Ilaahay ha siiyo. Kolba hooyo iyadu ilmaheeda mar walba waa ku farxsan tahay, ilmuhuna hooyadii wuu ku farxaa, laakiin dadaan isfahmin baa jira. Inta haysata marka oo sidaan oo kale ugu faraxsan, waxaa muhiim ah inaa Ilaahay ku shukridaan. Marka intaa haddaynu uga gudubno Calikeyow iyo hooyadiis oo hooyo Soomaaliyeed, inagoo dhan hooyadeena Allaha barakeeyo baan leenahay, Allaha xifdiyo. Sheikh Usuuli iyo dumarka.
Duqayga wuxuu igu yiri waxaas haddaad samaysa waa iga furanta, wixii waa sameeyey aniga.
Waa furan tahay.
Sheikh markaad soo dooratid dhibaatadaasaa ku haysataa. Sheikha waxaa la rabay, Sheikh Usuuli waxaa la rabay inuu xoogaa meelo kale soo marmaro moogta. Nig feeruhu uga dhufto. Iyadu odageeda kama samrin, cudurdaar bay raadinaysaa in ma aragtay xaggay ka dhacday saan weeye iyo dee cudurdaar in loo sameeyo, cudurdaar way galgalanaysaa, laakiin sheikhu indhuhu ka saaray.
Duqayga wuxuu igu yiri waxaas haddaad samaysa waa iga furanta, wixii waa sameeyey aniga.
Waa furan tahay. Nacam, hal dalqaa ku furan tahay. Nacam.
Ma wax dalaaqa ma dhahin, laakiin waa iga furanta igu yiri.
Hal dalqaa ku furan tahay, anaa kuu sheegay, hal dalqa waa taas noocaas.
Hal dalaaq waa dhacay.
Waa naxday wallaahi.
Ku dhimiin oo kusoo naqsado.
May, haddana wuxuu yiri maba ku furin, ma dhahin, waa dafiray. Hadda maxaa la samayn karaa?
Markii ugu horreysay miya? Markii ugu horreysay ku furan miya?
Haa.
May, waa kusoo naqsan karaa, khalaas, dafreedaas waa rajacay ulqeyd, laakiin ha ogaado inay laalka baxday.
Haa, marka ugu horeysa hal ifuri waay.
Khalaas, weli waa kugu naqi karaa hadduu ku dafaray.
Waa tirsane Waa tirsane.
Asagii iyo rabbigiisa taala dafaraada oo haddaa isqabsataan oo cidna ini joogan, hadalkiisa la yeelayaa oo istisxaab alasli aa la yidhaha, nikaaxi horaa loo naqana haddaa iskhilaaftaan asaga, laakiin Ilaahay ka cabsado, weli jaanis oo leeyahay.
Macnaha dumarka iyaga waxay ku ba'een, moogtahay, madax adayg. Ardumaro war ilma reyaalo madax adkidina, feer qalloocan baa laydinka abuuray, waa khatar madax adayg. In adeeri maba rabin in lagu fure, waxbuu ka celin waayey xariifkaani, isaguna mid xooloa buu ahaa. De maxaa idhahdaa, inaa caayo maa, laakiin waa mid ma ahayn munaasib, ma ahayn aan saa u dhigo hadalka, munaasib ma ahayn. Dalqadii iyaduba u dhiibay be. Dalqadda meesha dumarka haddii loo dhiibo, habeenkiina xabad bay ridayaan, ma ogtahay, subaxdiina xabad, habeenka dambena xabad ka dhammaatayba, ma ogtahay. Dumarku kayd ma laha. Igu qaatay karbaashkiina waa leedihi, laakiin qaladka isagaa galay. Waa ka celin waayey, isagii baa ka celcelin waayey, ma ogtahay. Wuxuu u dhiibay, wuxuu yidhi haddaa waxaa samaysid xariifaday waa tagtaa, macnaha waa qaado waxaaga iskala tag, qaybtaa la tag buu yidhi, ma ogtahay. Dalqadaada waa adigaa isfuri karaa, haddaa waxaa ha samayn, haddaa samaysid aniga waa iga furan tahay buu soo istaagay. Maxaa ku taqaanaa gabar Soomaaliyeed? Gab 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 bay tiri, dalaq wixii bay gashay, moogta. Xariifkan suu doonaba ha ka ahaatee, iyadii wixii waa galay ay tiri, wixii waa gashay, sheekadii waa tanaa shiikhay ula timi. Xariifkanna waaba daalin kale, wuxuu taagan yahay kumaba furin ba, aniga kuma furin buu taagan yahay. Sheikh Usuuli nin kaftama maaha, igu soo yaac maaha iyo igu soo orod, runtuu indhaha kaa saaray, waa u dhiibay dhakab, kaftan male buu yidhi, waa ka furan tahay buu yidhi. Halkaas dalqadaa dhacday waa rumaysan weyday. Shiikhow, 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 laa ilaaha illa Allah. Sheikh Usuuli waxa weeye waa sheikh horta runtii dadku way u baahan yihiin su'aalaha. Waxaan arkaya nin weydiinaya, shiikhow, Jarmalka Naag la'aanaa ka jirta, naaga caddaana buuxee, ma guursan karaa? Markaasuu yidhi gabdho Jarmalka iga soo wacayna waa jiraan oo waxay leeyihiin niman la'aan baa ka jirta. Marka dadka qaar waxaad u malaysaa inay qaab kaftana, ninkaa waa laga yaabaa inay ka dhabahay, oo runtii markii dhinac laga eego Jarmalka aad baa loo soo galay, Soomaali tiro badan baa joogta. Soomaalidu waagii hore waxaa la qiyaasi jiray Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden inay number one, number two, number three ay yihiin. Jarmalka laftigiisa waxaa laga yaabaa Sweden inuu ka galo, walow Sweden lagu tarmay oo ay keenayso hooyo iyo aabe iyo 20 ciyaal ay dhaleen, hooyo iyo aabe iyo ciyaalkoodii, hooyo iyo aabe iyo ciyaalkoodii, ay tiradii ka bateen. Laakiin dhinaca kale Jarmalka saasaa loogu soo jabay 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, ilaa 17 iyo 18 waxaa yimi boqolaal kun oo Soomaaliya. Teeda kale qofkii soo marayaba istaag faray ka dhigan jireen dalaq, iyagoonba rabinba dadku. Inta badan dadku waa dad ay qabteen oo fara ka daadsadeen, way fara ka dhigeen oo sidaa ku degay dalka. Markan raggaa ku badan, hahay, ragga ku badanna wax badanna waa jiraan, waa fowdo badan yihiinna iyaduna waa jirtaa. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sheikha dhibkaa laga daayo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.